Wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Intaa kadib, walaalayaal, waxaanu soo gudbin doonaa kitaabka Fi Sunnati Shakun oo uu leeyahay Asheykh Axmed bin Yuusuf Asayid, xafidahu llah waracaah. Waa kitaab kooban oo 160 safxadood ka kooban oo ka hadlaya mowduuca ah sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sida loo xujaysanayo. Waxaanu ka warhaynaa, walaalayaal, casradan dambe waxaa soo kordhay qadiyado badan oo hadal ku furmay, muslimiintii horena agtooda aan muran aanu geli jirin. Qadiyadahaas oo aad u fara badan waxaa ka mid ah sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la xujaysanayo oo sida qur-aanka loo xujaysto loo xujaysanayo. Shay qariib ahna maaha. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa kasii waramay oo waa kasii hadlay sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay jiri doonto xilli la dafiro oo aan loo xujaysan sida qur-aanka, iyadoo lagu doodayo qur-aanka inagu filan. Qadiyada noocaas ah oo culimmadu qadiiman wa xadiidan kutub fiican oo fara badan ay ka alifeen ayaynu kasoo xulnay kitaabka Fi Sunnati Shak, oo aynu ku dooranay dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah kitaabku inuu yahay kitaab kooban xagga maada ahaan oo muxuu ahay ka kooban dee 150 safxadood wax ku dhow. Laba, kitaabku wuxuu noqonayaa madkhal u noqonayaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sida loo sugayo iyo sida looga jawaabayo shubahaadka lagu furo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam, shubahaadkaas oo iminka fara badan runtii oo jihaad kala duwan oo fara badan ka imanaya, sida jihaadka waxaa ka mid a shiicada oo kale, waxaa ka mid a jihaadka qolada saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacnida, waxaa ka mid a laadiiniyiinta iyo mulxidiinta doonaya inay shubahaadka ku furaan dadka muslimiinta ah si ay u helaan dad badan oo diinka uga baxa oo u ridooba. Waxaa kaloo ka mid ah dadka iyaga ah qaar ay diin ka tahay oo in badan aan ka fahansanayn sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo mustalaxa iyo sida ay marka waxa ku suganto. Dhammaanba waxa uu dubdhig u noqonaya ama gundhig u noqonaya kitaabkan asalka ay ku sugantahay axaadiista nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo qaabka marka waxa weye u sugnaatay iyo sida marka loo xujaysanayo. Sheikhu kitaabka wuxuu kaga hadlay mawaadiic aad u kala duwan. Laba fadhiba insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa. Fadhiga koowaad wuxuu yahay aynu kaga hadli doonaa sida sheikhuba ku bilaabay istuultaag kooban oo ku saabsan nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa wax ka mid ah, iyo qadiyadda labaad oo ah maraaxishii sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay soo martay, iyadoo laga bilaabayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo ilaa maanta. Qadiyadda saddexaad waxaa weeye burhaanka iyo daliilka iyo xujada loo sameynayo mabda'a xujiyat sunna iyo sida looga hadlay. Qadiyadda afraad baa ah miisaanka guud ee cilmi lmustalax ama cilmi sunna ay leedahay oo sheikhu isagana u faahfaahiyey si ka faahfaahsan sida guud. Intaasi fadhiga koowaad bay noqon doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Wuxuu sheikhu ku bilaabay qodobka ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa jawlo aada u kooban oo aynu ku gaala bixinayno, laga soo bilaabo nabiga caleyhi salaatu wasalaam noloshiisii ilaa iyo sidii ay ku faaftay in kutub lagu qoro oo muslimiintu ay guud ahaan xujaystaan. Assunna waxaa la yidhaahdaa dariiqada iyo waddada la maro, oo luqada Carbeed waxaa loo yaqaanaa wadada la jeexo. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam sidaa iyada ah ama macnaha waa uu isticmaalay, oo waatuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a." Oo macnaheedu yahay ciddii jid wacan oo wanaagsan ka jidaysa islaamka dhexdiisa fadliga noocaasa buu leeyahay. Ciddii jid aan fiicnayn jidaysana wuxuu yeelanayaa sayi'ada iyo xumaanaha noocaasa. Muraadkeen ujeedna waa lafdiga assunna iyo macnaheeda. "Falaa tajzacanna min siiratin anta sirtaha", waatay lahaayeen carabtii hore. Khadaabka sharciga ahna sidaa iyada ah buu ku yimi. Nabiga caleyhi salaatu wasalam haddii la yidhahdo sunnadiisa, waxaa looga jeedaa aqwaashii iyo afcaashii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay ama laga soo wariyey iyo sifaadkiisii oo laysku yidhaahdo assunna marka la marayo cilmi lxadiidka la marayo. Wama uhira can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khalqiya aw khuluqiya. Usuuliyiintu tacriif gaara bay leeyihiin, culamaa alcaqiida iyaguna tacriif gaara bay leeyihiin, laakiin muraadkan ujeedna waxaa weeye tacriifka ay siiyaan culamaa alxadiid.
Markaynu doonayno inaynu ka hadalno makaanada iyo booska ay islaamka dhexdiisa ku leedahay sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee waxaa isweydiin leh cidda sunnada laga soo warinaya waa ayuhu? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed makaanadu islaamka dhexdiisa ku leeyahay unbaana ka caddahay sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam makaanada ay ka yeelanayso. Waxaana lagu lamaaneeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo in la ateeco daacada Rabbi subxaanahu watacaala ayaa lagu lamaaneeyey. Waman yudic arasuula faqad adaaca Allah. Ciddii rasuulka adeecda marka waxa weeye ma adeecayso. Haddaba makaanada ay leedahay waxaa caddaynaya shantan qodob ee soo socda. Qodobka koowaad, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu xagga Ilahay inay ka ahaatay, waxaa caddaynaya shantan qodob ee soo socda. Qodobka koowaad waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay akhbaar ghaybi ah oo maqan. Rabbina subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay qeybka isaga mooye cid kale inaanay ogeyn. Walidaalika akhbaarta ghaybiga ah ee maqan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay u dhacay isagoo mootan dabadeed, waxay caddaynaysaa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayahay waxyi uu yahay, sida qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala uu ku sheegay: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qadiyadahaas waa fara badan yihiin, kutub gaarana waa laga alifay nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaarta ghaybiga ah uu ka warramay. Waxaa ka mid ah akhbaarta furashadii Shaam oo nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, furashadii Masar. Waxaa kaloo ka mid ah kunuustii Kisra iyo Qaysar in la furan doono oo lagu bixin doono fii sabiili illah, waatay dhacday xilligii Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ardaah. Waxaa ka mid ah balaayadii asiibtay Cuthmaan ibn Cafaan oo khaliifadii saddexaad ee muslimiinta ahaa. Waxaa ka mid ahaa Najaashi oo geeridiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka uu dhintay ee u ogaa, iyadoo la ogyahay masaafada udhexaysa maa bayna Makkata wa ardi alxabasha. Waxaa kaloo ka mid ah risaaladii uu diray Xaatib ibn Abi Baltaca ahli Maka uu diray, nabigu calayhi salaatu wasalaam waata warkeeda helay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay khawaariji soo bixi doonto. Waxaa kaloo ka mid ah inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kasii warramay wiilkiisa Xasan ah, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu ardaah, inuu islaaxin doono laba daa'ifo oo waaweyn oo daa'ifiinta muslimiinta ka mid ah, oo ah daa'ifadii marka waxa weeye Xasan, Mucaawiya iyo markaa ahlulbeytkii qadiyadii ay ku heshiiyeen iyo tanaasulkii uu sameeyey Mucaawiya, iyo dee markaa qadiyada noocaas oo kale ah oo fara badan oo nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa qariib ahba inuu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo mucjiso ah inay iman doonaan dad inkiri doona sida nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aynu gaari doono. Qadiyada labaad waxaa weeye ee caddaynaya in waxyigu, in sunnadu waxyi xagga Ilaahay ka dhimi ay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay tafaasiil iyo waxyaalo yaryar oo ka mid a tafaasiisha jannada iyo naarta ayuu ka warramay oo qur-aanka lagu sheegin. Waxaa kaloo ka mid a qadiyadaha axaadiis alquds oo ah alaxaadiis alqudsiya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam si toosa uu Ilaahay uga warinayo. Waxaa kaloo ka mid a xadiiskii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiis lmiqdaam: alaa inii uutiitu alkitaaba wamithlahu macah. Waxaa la siiyey kitaabka qur-aanka ah iyo mid isaga u dhigma. Qadiyada shanaad waxaa weeye Rabbi subxaanahu watacaala waa kale: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Oo mufasiriintu, khaasatan Ibn Jariir Tabari, uu leeyahay waxaa looga jeedaa aayadda Ilahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmada. Kitaabku waa wixii, waa qur-aankii oo lagu cadeeyey si mujmal ah axkaamtii shareecada. Xikmaduna waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasaana lagu ijmaacay. Ibnu Kathiir baa hadalkaasii faahfaahiyey Ibn Jariir oo wuxuu yidhi: imtana Allahu calayhi bita'yiidihi iyaahu fi jamiici alaxwaal وعصمته له وما أنزل عليه من الكتاب وهو القرآن والحكمة هي السنة، والحكمة هي السنة. Qadiyada ugu dambaysa ee caddaynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka hadlayay inuu waxyi yahay qur-aanka u dhigma oo ku lamaan waa nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadii ahayd uula alqiblatayn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu jeesanayay arda Shaam, oo ahayd amar rasuulku bixiyey, amarkaasoo amar xagga Ilaahay ka yimi lagu nasakhay. Rabbi subxaanahu watacaala wakale: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadara almasjid alxaraam. Oo maxalu shahiidkaynu u daliishanayna waxaa weeye mar haddii Rabbi subxaanahu watacaala amar dambe uu ku nasakhay amarkii hore nebiga, waxay ka dhigan tahay labada amar inay isu dhigmayaan. Tusaalayaashuna waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid dee tarkhiiskii loo sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu saacad ku dagaalamo magaalada Maka oo ahayd markuu qabsanayay. Intaasi waa adilada inoo tusinaysa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xujo yihiin iyo inay waxay xagga Ilaahay ka yimi inay yihiin ee aanay ahayn wax rasuulka calayhi salaatu wasalaam min cindi nafsihi uu kaga indilaaqay aanay ahayn. Baabka labaad shiikhu xafidahu llah waracaahu wuxuu kaga hadlayaa maraaxiishii ay soo martay daryeelka muslimiintu ay daryeelayaan, ay ka warhaynayaan sunnada nebiga, ay xifdinayaan, ay ku camal falayaan, ay warinayaan, ee dadka barayaan. Marxaladahaas Oo kala duwan oo dadka badanaa shubahaadka ku fura xujaysiga sunnada nabiga la xujaysanayo, waxay kadib markay shubahaad keenaan ama axaadiista qaar oo ay durayaan markay keenaan, waxay ku xujiyaan Bukhaari horteed sidee baa dadka muslimiinta ahi diintooda u yaqaaneen, ama muxuu ahaayey sunnada nebiga yaa huba inuu hadalka nebiga ku hadlay, yaa huba. Qof kasta marka waxa weeye inuu wax sheegto oo yidhahdo nebigaa yidhi, waa qadiyad laga yaabo inay marka wax ku dhuntaan. Dowladihii kala dambeeyey muslimiintu lahaayeen siyaasiyin bay uga faa'iidaysanayeen xadiislayaasha ay uga jeedaan muxadisiinta. Almuhim, shubahaadka noocaasa oo aad moodo inay ka muuqato ama ay xaqiiqadu tahay inay ka muuqato jahli badan oo kaga jira maraaxishii muslimiintu ay cinaayada siinayeen xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan warba ka haynin. Qadiyadaasi oo dadka qaar ay waliba dee caan ku caanbaxay inay sunnada nabiga wax ka sheegaan baa ka maqlay iyagoo leh Bukhaari oo dhashay 194-kii hijriyada baa ahaa ciddii ugu horreysay xadiiska nebiga jamciisa oo kulmisa. Waxaynu leenahay Bukhaari oo aan dhalan baa Imaamu Maalik dhintay 15 sano hortood oo 79-ka hijriyada, 179-ka hijriyada. Haddana wuxuu leeyahay kitaabka Muwata ah, Muwata Imaam Maalik oo caana oo ilaa imika la dhigto. Marka qofka aan sunnada nebiga war badan ka haynin inuu rasuulka ku dhiirado sunnadiisa, gaf badan baa ku jira. Marxaladda koobaad ee ka mid a maraaxisha cinaayada lagu siiyey sunnada nebiga waxaa weeye nebiga oo nool in sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la kala wariyey oo cinaayo badan la siiyey oo la xifdiyey oo lagu camal falay, bal dad u hoggaansami waayey lagu ceebeeyey. Taasina awjuh bay ku caddahay. Wejiga koowaad waxaa weeye Rabbi subxaanahu watacaala waa xifdiyey sunnadiisa, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa lagu lamaaneeyey amarka Rabbi subxaanahu watacaala iyo taacada Ilaahay baa lagu lamaaneeyey taacada rasuulka. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, waka Ilaahay leh. Mar kale Rabbi subxaanahu watacaala oo kale: waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic ghayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Dadka qaar oo marka waxa weeye aayaadka noocaasi doonaya inay marka waxa weeye xasriyaan oo ku koobaan qadiyad mucayanana, dee burhaanku waa ka ballaadhan yahay oo sunnada nebiga oo dhan baa soo gelay. Saxaabada nebiguna waxay ahaayeen qaar u hoggaansan amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u fiirsataa iyadoo saxaabada nebiga ay u karayaan dharyo, dharyahaasoo ay ugu jiraan hilib dameeraad, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xarimay luxuum alxumr alahliya. Luxuum alxumr alahliya baa la xarimay, tiibay u hoggaansameen saxaabada nebigu ridwaanullahi calayhim oo ay marka waxa weeye dharyihii ay qubeen, dharyihii ay qubeen. Sidaana aayaadka noocaasna waxaa u daliishaday sunnada nebiga inay xujo tahay oo waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi ay tahay. Cabdillahi bin Mascuud oo saxaabiga jaliila ah, oo Cabdillahi bin Mascuud markuu warinayo lacana Allahu alwaashimaat walmustawshimaat walnaamisaat walmutanasimaat, baa gabadh Umu Yacquub la odhan jiray baa u timi. Markaasay leedahay Cabdillahi bin Mascuud oo kitaabka Ilaahay kumaanan arag nacdasha ku timi waashimaadka iyo mustawshimaadka, oo ah kuwa jirkooda wax midabeeya ee suuniyaha qorqorta ee khalqiga Ilaahay bedela eed nacdalayso, kitaabka Ilaahay kumaanan arag. Markaasuu Cabdillahi Mascuud leeyahay kitaabka Ilaahay baan si fiican u akhrin oo dhugane, miyaan Ilaahay odhan wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu? Marka aayaddaasuu soo hoosgelinayaa wax kastoo amar xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yimi ah. Wejiga koobaad ka isaga weeye, Ilaahay baa ilaaliyey sunnada nabiga, nabiga oo nool calayhi salaatu wasalaam iyo dhimashadiisa kadibba. Wejiga labaad waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu yeedhayay inay raacaan sunnadiisa, waxaanu uga digayay inay dhayalsadaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Carbad bin Saariya fi Tirmidi wa ghayrihi ku yimi waa kale calaykum bisunnati, korkiina waxaa ahaaday sunnadayda. Mar kale Abu Daawud ibn Maaja keyrkood waxay soo warinayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiiska Abi Raafic dariiqiisa ku yimi saxiixa ah: la alfayanna axadakum muttaki'an cala arikatih يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول لا ندري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. Qadiyadda noocaasina waa qadiya khatar badan weeye. Rasuulku wuxuu leeyahay waxaa iman doontaa oo laga yaabaa inay timaado ninkiin inuu dangiigsado oo isagoo sariirtiisa dul jiifa loo sheego xadiiskii nebiga oo yidhaahdo annagu waxaa garan mayno wixii kitaabka Ilaahay ku yimi un baanu qaadanayna. Waana sida maanta jirta aynu ku hadlayno weeye.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, sida Tirmidiba ku timi, inuu yidhi: "Nadara Allahu imra'an samica mina shay-an faballaqahu kama samic, faruba muballiqin awcaa min saamic." Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha barakeeyo ruux arrin naga maqlay oo sidii uu nooga maqlay u gaadhsiiyey, dadka kale u gaadhsiiyey. Marka waa dardargelin la dardargelinayo in sunnada nabiga la wariyo oo la faafiyo. "Falyuballiqii shaahidu minkum alqaa'ib," waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kiina joogaa ha gaadhsiiyo ka maqan oo ha u sheego, waatuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka la leeyahay kiina maqan u sheega oo gaadhsiiyena, dee inuu ku camal falo oo xujaysto ayaa loogu sheegayaa, waa ilaa haddii kale macnaba yeelan maayo, u sheegidaasi macnaba yeelan maayo. Wejiga saddexaad, inagoo soo koobkoobayna, ee ay ku caddahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam sida cinaayada loo siiyey, waa ihtimaamka ay saxaabadu siinayeen, ihtimaamkii saxaabada nabigu ay siinayeen sunnada nabiga ee marxaladdu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nool baa laga qoray. Marka waxa weye sida xadiiska Cabdillahi bn Camr bn Caas ba ku sugan ee uu leeyahay: "Kuntu aktubu kulla shayin asmacuhu min rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, uriidu xifdah, fanahatnii Quraysh." Cabdillahi bn Camr bn Caas wuxuu leeyahay: nabigaan ka qori jiray shay kastoon ka maqlo, anigoo doonaya inaan xifdiyo oo ilaaliyo oo aan ilaawin. Markaasaa saxaabadii qaar ka mid igu yidhaahdeen: "Ma rasuulka shay kasta oo aad maqasho ka qoraysaa?" Isagoo cadhaysan iyo isagoo faraxsan baa nabigu waa hadlayaa ee ka joog baa layidhi. Arrinkii baa nabiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Uktub," qor buu yidhi, "fawaladii nafsii biyadih maa yakhruju minhu ilaa xaq." Qor buu yidhi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ka soo bixi maayo afkayga xaq mooyaane, wax kale ka soo bixi maaya. Sidaasuu ku qorayay Cabdillahi bn Camr bn Caas axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra oo ah saxaabiga muxuu ahaay saxaabada nabiga ugu axaadiista badan ee lagu tiriyo, wuxuu leeyahay: waxaa iga xadiis badan Cabdillahi bn Camr bn Caas, waayo isagu wuu qori jiray, aniguna ma aanan qori jirin buu tilmaamaya. Qadiyadda noocaasa ayuu tilmaamaya. Marka nebiga oo noolba calayhi salaatu wasalaam la qoray xadiistiisa la qoray kitaabka dee. Marka waxa weeye mar kalena waxaaba timi nebigu inuu amray in loo qoro Abi Shaah oo min ahli Yaman ka mid ah, in axkaamtii maalinkii xajat alwadaac la yeedhinayay loo qoro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isagoo ka hadlaya, khudbad jeedinaya, ayaa uu codsaday Abu Shaahin nin la yidhaahdo in loo qoro khudbadda nabiga loo qoro. Markaasuu nabigu amrayaa leeyahay: "Uktubuu liabi Shaahin," u qoro Abi Shaah, waxa axkaamtu ay ku xiran tahay ha loo qoro. Marka saxaabada nabiguna dee sunnada nabiga aad bay ihtimaam u siin jireen. Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu ardaah ba wuxuu leeyahay: "Kuntu rajulan maddaa'an, fastaxyaytu an as'ala rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, faamartu almiqdaad bin alaswad an yas'alah." Waxaan ahaa nin aad u madyi badan. Madyigu waa dheecaan soo baxa ragga ka soo baxa oo aan mani ahayn oo xiliyada qaar soo baxa. Xukunkeedaan doonayay buu yidhi inaan ogaado, nabigana waan ka xishooday oo de inantiisii buu qabaa Faatima ah. Markaasaan Miqdaad yidhi: ii soo weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khataab iyo saaxiibkiisii ansaariga ahaana waa kuway isu bedeli jireen sunnada nabiga inay soo dhageystaan oo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay soo qaataan. Marxalada ayada ah ee ah marxaladii saxaabada ihtimaamka ay siinayeen sunnada nabiga, waxaa bilaabmay in muxuu ahaayey layska hubsado riwaayada laga warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana taa iyada ah, mabda'a iyada ah dhidibada u aasay, oo Rabbi subxaanahu watacaala waa kale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu cala maa facaltum naadimiin." War dadkiina iimaanka laga helayo, haddii mid faasiq idinla yimaado war, fatabayanuu. Qiraa'a sabciya ukhra waxaa ku yimi: fatathabbatuu, iska hubsada, iska hubsada. Marka warka in la hubsado ayaa saxaabadii nabiga lagu amray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa adkeeyey ciddii isaga ku been abuurata. "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Xadiis mutawaasira weeye, duruq fara badan buu ku yimi, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa ka sugan yahay. Rasuulkuna wuxuu ka digayaa: ciddii aniga igu been abuurataa naarta booskeedii ha ka diyaarsato baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka marxaladaasi, marxaladda waxaa ku xiga marxaladda ah ee saxaabada nabigu ay nool yihiin ee ah in sunnada nabiga saxaabada nool cinaayo iyo ihtimaam gaara la siiyey, oo saxaabada ay ku dadaalayeen sunnada nabiga xifdinteeda iyo weyneynteeda iyo dhaqangelinteeda. Wejiga koowaad ee arrintan u caddaynaya waxa weeye saxaabadu xadiiskay raadinayeen ee dalbayeen. Mathalan ba Cumar Khadaab radi Allahu canhu ardaah inuu cilmi raadsado oo xadiiska raadsado nabiga oo nool garwey, laakiin markii nabigu dhintay maanay joojin inay xadiiska nabiga raadsadaan, bal masiirooyin dhaadheer iyo safaray u gelayeen inay hal xadiis soo maqlaan, hal xadiis inay soo maqlaan.
Waata Bukhaari ay ku timi saxiixiisa, baabu alkhuruuji fi talab alcilmi, waraxala Jaabir bn Cabdillaah masiirata shahrin ila Cabdillahi bn Unays fi xadiitin waaxid. Jaabir bn Cabdillaah oo saxaabiga jaliilka ahaa ah, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari almacruuf, baa bil u soconayay oo u lugeynaya oo safarkaa dheer u galay Cabdillaahi bn Unays xadiis la yaala inuu soo dhagaysto. Marka masiirada intaa la eeg iyo cilmiga intaa la eeg la doonanayo, dee ma aha inaan la xujaysanayn, ma aha. Walidaalika macna ma yeelateen in intaasoo dhan loo socdo haddii aan la xujaysanayn, macna ma yeelateen. Sunnada nabiga marka aynu marka waxa weeye dhiganaynana, in badan waxaynu maqalnaa saxaabi saxaabi kale ka warinaya xadiis, oo maalan bade laba saxaabi oo wada noolaa oo isla eeg inay kala warinayaan laba xadiis, oo marka uu leeyahay saxaabi hebel baa xadiiska ii sheegay. Qadiyadaasina waa qadiyad ku tusinaysa saxaabadu nabigu siday xadiiska u dalbayeen nabiga dhimashadiisa kadib. Wejiga labaad waxaa weeye markay fatwoonayaan saxaabadu ama ay xukun ridayaan ama khulafada muslimiinta ee saxaabada ka mid ah sida Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waxay xujaysanayeen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana qadiyad macruufa weeye. Oo maalan ba kuma aanay koobsan fatwadooda iyo xukunkooda iyo qadiyadda ay ka hadlayaan Qur-aanka Kariimka ah kuma aanay koobsan. Tusaalayaashuna waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qisadii kala dhex martay Faatimata Zahraa iyo Abibakar radia Allahu canhuma, oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, khaliifadii muslimiintuna Abubakar noqday, baa Faatima binti Rasuulillaah waxay u timi Abibakar iyadoo doonaysa dhaxalkii aabaheed. Markaasuu Abibakar leeyahay, ambiyada lama dhaxlo, nebiyada lama dhaxlo, waayo xadiis baa ku soo arooray, inaa macshar alambiyaa laa nuurath, annagu haddaanu nahay ambiyada macsharkoodana lama dhaxlo, marka ubadkaygu nama dhaxlaan buu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadaas weliba ku adag yahay Abubakar radi Allahu canhu ardaahu, leeyahay ambiyada lama dhaxlo. Markaasaa Abubakar u cilaynayaa, leeyahay, lastu taarikan shay-an kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yacmalu bihi ilaa camaltu bih, fa innii akhsha in taraktu shay-an min amrihi an aziiq. Waxaan ka baqayaa sunnada nabiga haddaan ka jeesto oo garab maro inaan markaa lumo ayaan ka baqaya, ayuu tilmaamaya. Qadiyadaasina waxay caddaynaysaa saxaabada nebigu nebiga dhimashadiisa kadib siday u fatwoonayeen ee marka waxa weeye ay u qaadanayeen sunnadiisa. Qadiyadda ama wejiga saddexaad waxaa weeye, saxaabada nebigu kuma aanay koobsan inay axaadiista kulmiyaan oo keli ah, ee dadkay sii gaadhsiinayeen, oo saxaabadu dee taabiciintay sii gaadhsiiyeen. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ardaah weel buu biyo ku shubanayaa, taabiciintii isugu yeedhay, wuxuu tusayaa qaabkii nebigu u weysiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida ayaa ummadda ku hor tukanaya oo mimbarka intuu fuulu tukanaya, waa Cuthmaane. Markaasuu barayaa taabiciintii sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada u oogi jiray. Qadiyadaas waxay ka tahay inay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda gaadhsiiyaan ayay ka tahay. Jaabir ibn Samura muxuu ahaaye baa u qoray Caamir ibn Sacd ibn Abi Waqaas xadiis u qoray oo marka waxa weeye doonaya inuu gaadhsiiyo. Abubakr Asidiiq radi Allahu canhu ardaah baa isna kitaab u qoray Anas bin Malik uu u sheegayo maqaadiirtii nebigu sheegay ee yidhi sekada ha lagu bixiyo, geela intaa laga bixiyo, lowda intaa laga bixiyo, ariga intaa laga bixiyo, tijaarada. Marka qadiyadaas loo tafsiirinayaa waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abibakar baa Anas u diraya oo waaligiisii ah. Qadiyada noocaasna waxay caddaynaysaa saxaabadu siday xadiiska nabiga dhimashadiisa kadib ay marka waxa weeye u qaadan jireen. Marxaladda saddexaad ee ay soo martay cinaayada la siinayo sunnada nebigu waa marxaladda ah marxalatu taabiciin ee saxaabada nebiga ardaydoodii ah. Qadiyadda noocaasina way iska caddahay oo dee taabiciintu waxay laazimayeen saxaabada, axaadiista nebigana waa ka qaadanayeen. Saxaabadana qaar badan oo arday u ahaabaa jiro taabiciinta ka mid ah oo xadiiska ka qaadanaya, bal qaar baa ku caanbaxayba inay xadiiska ka qaataan. Maalan ba Cabdillahi bin Cumar oo ah Cumar bin Khadaab inankiisii, waxaynu aragnay inuu arday gaara lahaa. Maalan ba Naafic iyo inankiisii Saalim baa ugu badnaay xadiista ugu badan kasoo wariya, xadiista ugu badan kasoo wariya. Anas bin Malik radi Allahu canhu ardaahu ah khaadimkii nabiga, waxa wax kasoo wariyay Abu muxuu ahaaye wax kasoo warinaya Imaam Zuhri, Maxamed ibn Shihab Zuhri baa ardaygiisa rasmiga ah. Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha muxuu ahaayey waxa wax kasoo warinaya waa Curwat ibn Zubayr, Zubayr ibn Cawaam inankiisa Curwa ahaaba aad wax uga soo wariyay. Waa kale, laqad ra'aytanii qabla mowti Caaishata biarbaci xijaj, 4 sano ka hor intaan Caaisha dhiman baa waxaan arkaysay aniga oo leh hadday maanta Caaisha geeriyooto, maa nadimtu calaa xadiisin cindaha ilaa waqad wacaytu, axaadiistii ay haysay oo dhan waan ka qaatay, 4 sano horteed baaban kasii dhammaystay buu leeyahay axaadiistii haysay oo dhan. Walidaalika baa sidaa daraaddeed Cali bin Abi Taalib axaadiistii uu warin jiray waxaa ka wariyay ugu badan muxuu ahay inankiisii Maxamed ibn Xanafiya iyo inankiisii kale ee Xuseen ayaa ugu badan. Ibn Cabaas oo ah turjumaan alqur'aan oo saxaabi jaliil ahna dee arday badan buu lahaa. Masalan waxaa ka mid ah Saciid ibn Jubayr radi Allahu canhu ardaah, Mujaahid ibn Jabr, Daa'uus, Cubaydullah ibn Cabdillah ibn Cutba oo ah Cabdillah ibn Cutba inankiisii, Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari oo aynu tilmaanay inuu safar dheer u galay hal xadiis oo Cabdillahi ibn Uways ka soo qaadanayay. Waxaa ardaydiisa ka mid ah Cadaa ibn Abi Rabaax iyo Camr ibn Diinaar iyo Abu Zubayr. Abi Hureyre arday badan buu lahaa isna, Saciid Musayib baa ka mid a, Maxamed Siriin baa ka mid a, Abu Salamata bin Cabdiraxmaan Cawf baa ka mid a, oo Cabdiraxmaan Cawfkii almubashiriin biljanna ka mid ahaa inankiisii ah, Abu Saalix Asamaan baa ka mid ah, Imaam Alacraj ayaa ka mid ah. Ibn Mascuudna arday badan buu lahaa, Alaswad ibn Calqa baa ka mid ah, Calqamata ibn Qays baa ka mid ah, Masruuq baa ka mid ah, Abu Waa'il iyo keyrkooda fara badan ayaa marka waxa weeye ka mid ah ardaydiisa. Walidaalika walaalayaal, sidaasay u kala warinayeen muslimiintu casri kasta iyo xilli kasta ee ay u kala warinayeen xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, ihtimaam ay u siinayeen. Zamankii taabiciinta waxaa soo kordhay in aad loo qoro axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay soo baxaan kutub la qorayo oo lagu ururinayo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa bilaabmay in saxaabadii nabiga sida Cabdillahi bin Cabaas iyo keyrkii laga qoro kutub badan laga qoro oo axaadiista nabiga laga qoro. Maalan ba wuxuu leeyahay Maxamed Mustafa Alacdumi oo raacraacay xilligii taabiciinta wixii la qoray baa wuxuu leeyahay qarnigii koowaad ee taabiciinta waxaa la qoray 53 kitaab, 53 saxiifo baa axaadiista nabiga lagu ururiyey. Taabiciinta ardaydooduna waxay sii marka waxa weeye qoreen 90 iyo markaa sagaal kitaab, 99 taabici ayaa markaa laga qoray. Waxbuu leeyahay laga qoray axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ama iyaguba qoray oo diiwaan geliyey. Already xilligaa la soo gaadhay taabiciinta waxaa la qoray kutub fara badan oo axaadiista nabiga lagu ururinayay, saxiifado badan baa lagu qoray, waana la xifdinayay, waa la kala qaadanayay, waana la xifdinayay oo sida qur-aanka loo xifdinayay baa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam loo xifdinayay. Waxaaba timi in khilaafadii muslimiintu ee Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu ardaah, oo la yidhahdo waa khaamisu khulafaa araashidiin, uu qadiyada iyada ah dhiirigeliyey oo marka waxa weeye uu leeyahay Abi Bakr bn Xasm uu leeyahay kitaab qor oo dhiirigeliy iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la diiwaan geliyo dhiirigeliy. Marxaladdaa kadib marxalad afraad baa dhacday oo ah marxaladii atbaacu taabiciin, taabiciintii saxaabada nabiga xadiiska ka qaatay ardaydoodii marxaladoodii baa la gaadhay, oo iyaduna ah marxalad aad u qiimo badan oo sida nabigu ay gashay casri aad u qurux badan ay gashay. Waxaa soo baxayba kutub marka waxa weeye loo kala tartiibiyey abwaabta aynu naqaanay iminka fiqhiga ah, oo marka waxa weeye aan hore loo aqoonin, oo intii axaadiistii isku mawduuc ahba gaar laysu raaciyey, axaadiistii isku marka waxa weeye baab ahba gaar laysu raaciyey, ama axaadiistii isku saxaabi soo wariyey sida kutubta dee fanniga mustalaxa lagu yaqaano isku gaar loo raaciyey. Ibn Rajab oo ka warramaya wuxuu leeyahay: والذي كان يكتب في زمن الصحابة والتابعين لم يكن تصنيفا مرتبا مبوبا، وإنما كان يكتب للحفظ والمراجعة فقط. Xilligan ay bilaabantay atbaacu taabiciin in abwaab loo kala sameeyo axaadiista nabiga la hayay. Musanafaad badan baana xilligaa soo baxay. Waxaa ugu caansan Muwata'a Imaamu Maalik, Imaam Malik bin Anas, imaam daar alhijra, muwata'iisa ugu caansan, iyo kutub kale oo marka waxa weeye sida kitaabka Ibnu Jurayj oo kale, Maxamed Isxaaq Almaghazi kitaabkiisii oo kale, Macmar Raashid isna kitaab buu lahaa oo kamid ah atbaac taabiciin, Ibn Abi Caruuba baa marka waxa weeye sunan iyo tafsiir baa alifay. Waxaa kaloo kamid ahaa Sufyaan Athawri iyo Xamaad ibn Salama iyo keyrkood oo dhammaantood markaa qoray kutub ku diiwaan geliyay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wajhiga labaad ee aynu ku cadaynayno xilligii atbaacu taabiciin sunnada nabiga sida ihtimaamka loo siiyey waa inay horu mareen qawaaciddii xadiiska nabiga lagu eegayey iyo kala saarkii la kala saarayey axaadiista nabiga, kii ansaxay iyo kii aan ansaxin iyo kii saxiixa iyo kii daciifka ah loo kala saarayay. Cilmiga xadiisku kuma aanu markaa fidin ama kuma aanu faafin meel ka durugsan waaqaca riwaayada, oo marka la kala warinayo dee waxa lagu dhex nool yahay waa ciddii culimada ahayd iyo ciddii ardayda ahayd ee qaadanaysa wey. Walidaalika waxaa horumaray qawaaciddii la raacayay maraaxishii marka laga yimaado saxaabadii nabiga oo ay yarayd In muxuu ahaaye axaadiista nebiga khalal ku yimaado. Taabiciintii oo iyagana ay yarayd, atbaacu taabiciin oo aimada xufaada ah ee jahaabidada ah ay ku badnaayeen, waxaa soo gaadhay xilligaa in markaa la hubsado cidda nebiga calayhi salatu salaam wax ka warinaysa. Walidaalika culamo badan oo jahaabida ah baa soo baxay, waxaana horu maray fanu ljarxi watacdiil, in la yidhaahdo fulaan waa wargal, hebelna maaha wargal. Shucbat bin Xajaaj baa ka mid ahaa raggii ugu caansanaa ee xilligaa noocaasa ee qadiyada noocaasa horumariyay.